Hawl badan baynu soo gallay arrinkan, hawl iyo dadaal badan ayaannu ka soo gallay. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaannadii wakhtigana siiyey ee naga oggolaaday inaannu kulansiinno oo isu keenno oo wakhti badan ka qaadno oo tale iyo tilmaanba wixii aannu siin karro aannu siinno, oo ina naga soo ajiibay oo oggolaaday inay arday ku noqdaan oonu casharra siinno iyagoo rag waaweynoo la soo doortaya. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maanta hawshaa aynu soo gebagabaynay way murkacan lahayd, waxay ku sigatay inay murkacato badheedh ka yimi xagga xukuumadda oo indhala'aana oo laynu ku qasbayey nin musharaxii inuu guddoomiyo oo isagoo musharaxa ninkii la tartamaya yidhaahdo waan kaa helay. Waxaase Ilaahay mahadiya labadii oday qaranka ugu waaweynaa inay go'aan adag qaateen, Saleebaan Maxamuud Aadan oo guddoomiyaha golaha guurtida ah, labada golena odaygoodii ah, baarlamaanku waa isagaa u odaya, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Go'aankii ay qaateen ee lagu badbaadinayey hawshaa ooannu ka baqsanayn inay murkacato oo halkaa qalalaasa ka dhaco oo shirkaasi halkaa ku burburo, labadaa nin baa abaalkeeda leh oo badbaadiyey. Waxaa kaloo abaalkeeda leh labadii nin ee tartamayey oo oggolaaday dhexdhexaadintoodii iyo inay garnaq noqdaan. Labada nin oo oggolaadayna abaal bay leeyihiin. Anugu intaasaan ku kabayaa.